Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh. Galladaan la soo koobi karin. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaag, subscribe inoo saara. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare social media, laakiin Baarliin Official markaan joogo sheekooyin baan ka sheekeeyaayo. Hahay, waxba kala xallin mayno. Waayahay, marka koowaad Ilahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno. Ma garanaysaay, Ilaahayna aan ka boqon. Qisadeennii cajiibka ahayd baynu dhexda kaga jirnay. Koob qabxaaxa baa meesha yaalla. Qab okay, waa imaan kommentiyadiina akhriya. Masjidulmajiid horta masaajidka waa helay ama Darayle, waa runtaa, Daraylena waa ahaa. Dad baan commentiga akhriyey. Hahay, Darayle masaajidkaas markaan garaadsaday, anigu garaadsaday, ma garan karta, waxaad dareemi kartaa meesha ku caqlisadanaysaa. Qolo wadaadaaha suufiyaa baa ka akhrin jirtay. Waa yahay, waxaa inoo maraysay qisadaasi iyadoo commentiga dad baan horta commentiga waxaan rabaa inaan commentiga idiin sheego. Waxaa la yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku ma qanco ilaa dhooba afka laga saaro. Moogta wax qancin karaa ma jiraanba. Dhooba afka laga saaro macnaha ilaa uu dhinto weeye. Markaan qisooyinka soo kokoobo oo wax yar ka dhigo, dad baa waxay dhahaan waa yar tahay, dheereeya. Haddaan dheereeyo commentigaad fiirin kartaan, waa dheer tahay. Haddii ay dhowr baart noqoto dad baa qayliya. Ways ilaaway tii shalay oo dabadaanu qabtay hal saac iyo siyaaday noqotay, dad baa ka qaylinaya dherarka. Ogaada marka, khayral umuuri awsaduhaa, nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Soo maya amuurta tan ugu wax kasta dhexdhexaadka aad u fiican. Waa yahay, qisadan waxay inoo maraysaa sheekadan aan dhahnay, sheekadan qiso dhowr qof baa commentiga iga codsaday, ka daa qiso, waa carabi, Soomaaliga muhiima. Sheeko sheekadan waxa weeye, waxay inoo maraysay ninkii dhallinyarada ahaa oo Jaamacadda Bariga Afrika iska haysta kaalinta koowaad iyo labaad, oo gaari la siiyey, kii inta laga bedelay gaari cusub la siiyey, oo laakiin loo sheegay aabbihiis si saxa wax kastoo loogu sheegay. Waxay inoo maraysay iyadoo adeerkii mida oo aabbihii la dhashay, ku hooyiyo ku aabba ahay, dalq inuu soo dhacay, cirka ka soo dhacay. Kiibaa reerkii soo haybsaday. Waa tii ninkii cunugan inay iyagu iska haystaan oo ka mid noqdo, inay hebel noqdo oo sida loo yaqaan dee may rabin. Waxay rabeen inay isagana wax baraan, sharaf u yeelaan, qiimo u yeelaan, dadkiisiina u helaan sharafku saasuu ahaa. Intiibay marka mareen oo waa tii nin tegey oo qallaafa inta isa sii taagay uu soo arkay awowgiis, una soo qoray reerkay yihiin, qabiilkooda, ganacsiyadooda, meheradaha ay leeyihiin, magacyaday leeyihiin, magacyo waaweyn oo la yaqaano. Hadda haddaan hebel dhaho, dadka badan, dad badan ay garanayaan. Waxaybu u soo qoray magaaladii markuu soo galay dadkaasaan rabaa, waa kuwan horaaba looga geeyey. Waxaa loo geeyey nimankii nin ka midaa loo geeyey. Adugu calaa ayi kulli xaal ninkii weynaaba is arkeen. Wuxuu yidhi hadde wiilka, ninkaas wuxuu u socday inuu wiilka barto, isbaro, wiilkana kaxeeyo oo uu u kaxeeyo dhinaca iyo Qalaafe. Ninkan waa nin arday oo jaamacad dhigta, xataa waa nin gabar ku guursaday meesha oo gabadhiina ay markaa laakiin Ingiriiska iska aaday oo maqan tahay, oo xaggaa layn loo xiray, Ingiriiska loo qaaday. Waa nin reer Boosaasood ah oo wax baranaya oo hanti maguurto ah ku leh oo kiro macnaha xataa maaragtay aad u sarraysa. Reerkaa xataa wax ugama baahna markaa meesha, sababtoo ah way u fakereen, meeshii bay u dhiseen. Markay u dhiseen waxaa laga dhigay meesha kayd, bakhaar kayd Camal baa laga dhigay oo loogu kaydiyo alaabta, bakhaarada loogu kaydiyo. Waa kiraystaa marka kiro. Bakhaaradii odaygii koriyey, bakhaaradaas bay kayd u tahay. Nimankan meesha aabbahood siiyey bay ka kiraysan tahay. Bimacnaa ninka curadka ahi isagaa iska kireeyey meesha. Markii hore kirada qolo kalaa xoogaa laga kireeyey, laakiin markii dambe iyagaa kirada ku wareegay, sababtoo iyagaa u baahday. Marka waxay noqotay meeshii in weliba dib u habayn inta lagu sameeyey la kiree, iyagu ay iska kireeyeen, laakiin lacagta cunugaale. Marka lacagtaas cunuga jaamacaddiisa, noloshiisa, iyo guriga uu degan yahay iyo shidaalka gaarigiisa iyo ilaa nin iska kibraya talaash banoonigana aad u yaqaan, laacib laacib dhalay laga yaqaan magaalada Boosaaso ah, dhinac walba ka dhisan. Marka waa nin si kasta meeshiisaasaa ugu filan. Maca daalika taas muu isticmaalo. Shidaalkiisa kaalin shidaal buu ka qaataa, kaalinkaasuu shidaal ka qaataa. Cunada dee xaafadaan u degan yahay buu ku leeyahay, waxa uga baahan yahay ma jirto. Jaamacadda waa laga bixiyaa, waxaan oo dhan lacagtiisuna isagay gooni ugu dhacdaa, cid ku xisaabisaa ma jirto. Maca daalika iyaga oo dhan inta xoolahan isla lihi raalli bay uga yihiin, intaa iyo dhebelkeediyo ka badanba raalli bay uga yihiin. Teeda kale waa walaalihiisoo kuu soo gaaraba waa ka qaadaa, isagana waxaa loo dhaqaaleeyaa sidii ilmo yaroo ka tirsan, wiil yaroo iyaga ade weeye waa ka tirsan yahay, wiil yaroo ay dhaleen oo kale oo wax baranaya bay u dhaqaaleeyaan. Bini aadanka oo dhanna markii dad khaasa laga reebo waxay moodaanba inay hebel inuu yahay. Qof xataa ka soo dhex saari kara oo dhihi kara ninkaani inay hebel ma aha, xataa qof oran karaa ma jiro. Ninkii markuu yimi marka marxaladiisa halkaa u marayso, wuxuu ku talagalay inuu wareejiyo oo meeshoodii ay ku noolaayeen iyo dhinacoodii inay magaranaysaay uu la aado ninkan. Ninkiina dee waa nin weyn oo isagu tashanayo, haddii cidi la talinaysana kuwan walaalihiis uu yaqaan baa buu talada ka qaadan karaa, laakiin adeer hadda koyto ah oo hadda yimi uusan aqoon oo la barayo qof warkiisa u joojinaya ma. Nimankii markay arkeen ninkaasi inuu socdo waxay dhaheen, "Ninkan inaa kaxaysid waa ku baraynaa, laakiin dee marka jaamacadda la xiro oo kale iyo inuu xagga soo aado, sababtoo ah jaamacaddii waxaa uga dhiman sanad, bal marka hadda la xiro inuu soo aado oo xilliga maaragtay xagaaga kulaylka ay Boosaaso noqoto wuxuu aadaa tuulooyinka dhexe ilaa Qardho iyo meelahaasuu aadaa." Maaragtay ninkaas marka xilligaas baanu dhahaynaa reerka soo fiiri, laakiin haddaan ninkii oo hadda wax baranaya aad tiraahd isagaan makaa yeeli doonin, laakiin wuu imanayaa baa la yidhi, iska sug. Ninkii odaga ahaa lagama waalin, laakiin waa nin go'aankiisu yahay oo go'aan ahaan ku taagan inuu kaxeeyo, because odagii baa la soo ballamay oo yidhi dee ninka nin baynu ka haynaaye inoo soo kaxay, qaab noocaasaa lagu soo yidhi. Laakiin ninkan waa nin jawi kale iyo marxalad kale iyo ku nool. Odaygii waa la isbaray, adeerkiis waa si fiican buu u bartay. Wuu soo kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, gurigiisii buu la tegey odaygii. Wuxuu yidhi guriga adeer dhinac ka seexo. Meeshii buu dhowr maalmood la joogay, way sheekaysteen. Odaga wuxuu ku talagelayay dhowrkaas maalmood inuu dejiyo. Odagu waa nin seefgaraysan oo ku seefgaraysan ninkan inuu wado. Ninkaanna waa nin waxbarasho, macnaha xataa marxaladan odaygu uu la joogo wax akhriskiisii iyo baatad ka geshay, macnaha khalkhal ka geshay, sababta waa nin ku dagaalama kaalin koowaad iyo labaad iyo hadduu ugu liito saddexaad iyo ma garanaysaa meelaha kaalmo ku tartama, nin kaalin ku tartama weeye. Marka nin in qolkiisa iyo dad iyo duqsi joogjoogada ma ogola, dad iska daaya. Nimankaana waxba uma dirsadaan. Waxaa la yidhi weliba waxay u ballan qaadeen haddii uu kaalin fiican kusoo baxo in maaragtay masterka ay uu soo diyaarin doono oo loo diri doono jaamacad dibadda ah.
Ama Bakistan ama loo diri doono Malaysia ama loo diri doono meelahaas in loo diri doono. Sheeko noocaas ah ama Masar oo kale iyo baa ballantu ay ahayd oo lagula ballamay. Odaygii waxuu ku seefgaraysan yahay inuu celiyo. Odaygii dhowr afar habeen meelaha markuu la joogay, cunug waa soo kala boodeen. Wuxuu yidhi, adeer, anigu kuma raacayo, anigu anaa iman doona, nin weyn baanahay, waan is aqaanaa inaanahay in hebel hebel, shaki igagama jiro. Tan kale aabbahay iyo hooyaday waan gargaranayaa oo anoo hadda ma garanaysa reerkan inaanan ahaynna waa ogahay, laakiin in hebel hebel inaan ahayna waa is aqaanaa. Awoowe inaan soo arko iyo adiga iyo adeerada iyo dadkii inaan soo arko waa okay. Marka waxaa jirta sheeko kale oo cunuga halkan in loogu sheego aanan rabin, xoogaa laga qarqarinayo oo jirta, laakiin oo aabbihii iyo hooyadii ku salaysan, laakiin isaga aysan markan odaygan u sheegin, ninkii xaggaa aadayna aan loo soo sheegin oo iyaga gooni ay qarsanayaan, in loo sheegana aan la rabin. Ninkii waa ku hayn waayey. Wuxuu yidhi cunuga hadduu diiday, iyagii buu yimi. Waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi, war niman yahow, oo ninka igu dara waxbarasho, waxbarasho iyo nimankaas waxbarasho, adeerkaana nin waxbarasho khusayso maaha, oo dadku dee markii waxbarashada qofku uu isagu waxbarto buu og yahay, ama uu waxbarashada faa'iidadeeda wuxuun ka arkay ama Ilaahay ku duway. Dee qof waxbartay intuu arkay wiilkaagu saasoo kale ha kuu noqdo, gabadhaadu saasoo kale, buu dareemi karaaye, moogta. Laakiin qof aan dareensanayn oo shaqo ku lahayn, dadka waxbartayna arka, danna aan ka lahayn, wuxuu iska jeclaystay inuu ninkaas rag bay ishayaane tiradiisa dee la arko hebel, maadaama uu maqan yahay hebel, wiilkiisii baa jooga camal. Raggii buu u yimi adeerada ahaa, walaalihiis, dee ninkan walaalay u yihiin buu u yimi. Wuxuu yidhi, war niman yahow, ilowba ilow ninkaan igu dara. Waxaa la yidhi, in adeer gacaliye, xoogaaga jicsinkaa qaado, ninkaan isaga tag. Ninku waa arday baa la yidhi, niyo naga tag, ninku isagaa imanaya, waxbuu baranayaa, ballan baan kaa qaadaynaa, xagaagu marka waxa ka dhiman waa 2 bilood, 2 bilood kadib jaamacadda marka loo xiro imanayaa, isaga tag baa la yidhi. Niyo ninka annagaaba soo dirayne. Teeda kale isagaaba rabay oo lahaa waa aadaya, sanadkii horuu rabay inuu aado, iska dhalinyaro weeye, xoogaasibay uga mahmaatay, laakiin sanadkan isna wuu rabaa, annaguna waa soo diraynaa, annagaa soo tabaabulshaynayna. Haddii kale cunuu cabow joogo inta jaamacaddiisu dhammaanayso, kalena qolkiisana ka tag, annagaa meelaad joogtid ku siinayne, adiguna magaalada Boosaaso iskala qabso, haddii kaletana iska tagniyo jicsin baan ku siinayna. Dee nin meeshiisii iyo deegaankiisii iyo Boosaaso iyo ummad Ilaahay saa wareegsa meel loo qabsan kara maaha. Or waa noqonayaa. Cunugiina arag inuu yahay cunug warqadahan uu akhriyaya lagu taagay, intaa uun war u sii jeedaa wax akhris. Muddo 10 maalmooda ku sugnaa adeerkii meesha, kadibna waa dhaqaajiyey. Wuxuu u dhaqaajiyey deegaankiisii iyo Qallaafa iyo dhinacaas wuu tegey. Ninkii waa nin arday wax baranaya, waxbarashiisii buu watay, waxbarashiisii buu dhammaystay. Horta intuusan dhammaysan, sanadkii markii la xiray iskuulkii baa ninkii odayga uu ahaa, nimankii odaygu ka dhintay oo cunugan korinayay oo walaalkood walaalka u ahaa baa wuxuu ku yidhi, hebelow, aan lacag ku siiyo oo awowaha iyo halkaasay joogaan soona baro wakaa. Marka cunugu dhulka ma kala yaqaan. Wuxuu yidhi, waxaad martaa dhinacan iyo dhinaca kale uga geliyey, waa inaad tagtaa buu yidhi Wajaale iyo xaggaas dhinacaa waa inaad ka soo gashaa. Wuxuu diidayaa inuu dhinacan iyo Gaalkacyo iyo sii maro oo Beledweyne iyo xoogaa maaragtay wadadeedan ash ahayn fiicnayn camal, in jidkaa wax lagu yeelo. Waa nin dhallinyaro ah oo iska meelaha nabadda ah ku dhashay oo iska kibriyey, inuu xun inta ma garanaysa wax dadkaa isku qabtaan la diluu ka baqayaa, ma ogtahay? Maadaama keligii la dirayo, nin yarna uu yahay, xaggan ka wareejiyey.
Ninkii la yidhi dhegtaadii meeday oo meeshuu odhan lahaa waa tan saan yidhi oo kale, xagguu aaday mugta, xagguu kasoo wareegay. Hargeysa tag, Hargeysa ka tag, Wajaale tag, Wajaale tag, Jigjiga tag, Jigjigala gaari ka soo raac, xaggaa iyo dhinaca soo aad Qalaaf. Sheeka noocaas ah buu u tilmaamay. Cunugu dhulka ma kala yaqaan, sistamkii buu iska raacay, Jigjiguu tegey. Ina ayihiisa waa yaqaan, dadkiisa waa yaqaan. Jigjiga hadduu tegey, hotel buu ku tegey. Maxaa ku taqaanaa dee? Dhab hoteelkii baa lagu qabsaday cunugii. War ilayn balaayo waxaa ka jira meeshaas in la iska qabsado dadka markaas. Hadda maaha, hadda maaha, laakiin berigaas waxaa ka jiray kan ku geeyo gaari gacanlaha boorsada kuu wado oo ku geeya maaragtay inuu booliska u tagayo dhahay nin baan halkan keenay. Sheeko noocaas oo khatar ah. Cunugii dhab waa lasoo qabtay. Maxaad ahayd? Xaggaad ka timi? Waa cunugii baa la qabtay, booliskaa la geeyey. Waaba kan cunugii la gudbiyey. Cunugii waa la waayey, xagga iyo xaggaba waa seegay. Cunug waa isa sheegay, war aniga waxaan ahay nin reer hebel hebelah, war anugu Boosaasaan ku dhashay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, hebel hebel baa lay dhahay, ina hebel hebel baan ahay, reerkaasaan ahay, reerkaasay ka tahay. Odaygii marka, odaygii adeerka ahaa oo afarta habeen la joogay, isaga sida gaarkaa ula joogay, baa ku akhriyey inuu reer hebel yahay oo reer hebel yahay. Reer hebel iyo reer hebelkaan la sheegayana iyagaa baxar ku jiraba. Macnaha reer hebel inuu yahay, reer hebel ka sii yahay, intaasuu yaqaanaa, wax kala garan maya. Wuxuu sheegay aabbihiis iyo aabbihiis si kale, ilaa adigu shan oday buu sheegay. Kadibna waa ka dhammaatay, ma yaqaan. Kaxeeyaa layidhi. Ciqaab adduun baa la saaray, ciqaab baa la saaray cunugii, garaac, dilitaan iyo balaayo iyo wax sheeg. War muxuaan sheegaa? War arday baana, war jaamacadda Bariga Afrikaan dhigta, war allihiin allamaya. Si kasta waa yeelay cunugii, nimankii waa sii dayn waaye. Waa dambe cunugii laga samir lawaa, hal sano oo kaamil ah buu maqan yahay, waa xiran yahay, jeel buu ku xiran yahay, Jigjiga ku yaalla buu ku xiran yahay, lamana hayo cunugii. Xagga iyo xagga meel walba waa la maray, lama hayo. Nimankii walaalihiisa, ninkii weynaabaa soo baxay, wuxuu isa soo taagay Qalaafe. Odaygii iyo reerkiisa, wiilkii meey? De wiilkii idinkaan idinku ogeyn odaygii. War ninkii waa soo diray xilliga nooca iyo noocaasaan soo diray, hal sano waa naga maqan yahay iyo dhowr bilood, jaamacaddiisii sanadkii waa dhaaftay. Ninkii adeerka ahaa meey? Ninkaasaa ku dhegan ninka oo qabsaday. War adeerkii waa joogaa, reerihii oo dhan waa joogaa, ninkii lama hayo. Xariifkan markaa adeeradiisoo duurka ku jiraa jira, adeeradii ruma oo duurka ku jiraa jira oo xabadaridaha. Odaygii wuxuu yidhi iska daaya marka, anaa aqaan buu yidhi ninkaas meeshu ku maqan yahay. Ninkaasi waa xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay dowladda kilalka. Oo see ku xiran karaan? Oo maxay u xirteen? Oo maxay u dhimeen? Waxaa la yidhi ninkaas nimankaas u xiran yahay buu yidhi odaygii, cid kale uma xirna. Odaygu waa nabadoon la yaqaan, ma garanaysa, laakiin nin wax laga qoraayo maaha. Isagaaba laa ilaaha illallah sacab gacma kuga bada ah, laa ilaaha illallah taagan iyo bar. Wuxuu sameeyey odaygii, ninkii buu tilmaamay, wuxuu yidhi warnin yahow, arrintaasaa jirta.
Ninkii wuxuu yidhi, war anaa waxaan ka baqay Gaalkacyo iyo soonahan hadduu soo dhaafay iyo aagga iyo ilaa magaranaysa waddadaas adigu Beled Weyne baan uga baqay, oo anaa waxaan idhi waxaad ka soo wareegtaa Wajaale iyo Jigjiga iyo aladaa. Ninka buu yidhi, fursadda adaa tiraha weydaariyey, meeshaasaana ninka lagu qabsaday, meel kalena laguma haysto. Ninkii ganacsadaha ahaa Jigjigu u soo gudbay. Jigjigu wuxuu maaragtay wuxuu raadiyey dad iyo magaranaysa adduunka ganacsataa walaal ah moogtay, ganacsatadu waa walaal. Waxaad arkaysaa Xamar bakhaar ku yaallo oo la yidhaahdo macnaha kaba soo qaad Faarax 1, Faarax 2na Boosaaso ku yaal, Faarax 3na Hargeysa ku yaalla moogtay. Ganacsatadu iska walaalo, waa nooca macnaha. Tusaalan ka wada Faaraxa ee kambaniye waxaa jira heshiis ah oo saas oo kale oo sheer ah, oo sheer dad reer Xamara baa sheer ku leh, nin reer Koonfura sheer ku leh, Xamar buu ku yaalaa. Bari markuu ku yaalan waxaa laga yaabaa inay sheer ku yihiin Xamar, inay sheer ku yihiin qaab noocaas, ama asal ahaan inuu Xamar ku yaalay oo ka bilowday, kadibna sheer dhinaca reer bariga sheer lagala galay, ama Boosaaso uu kasoo bilowday qoladan sheer lagu leeyahay. Shirkado badan oo saasa baa jira. Marka ganacsatadu waa istaqaanaa. Ganacsatuu maray, wuxuu yidhi ninkaasaa nula'nahay inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Sidii loo sii socday baa toos waxaa loo tegay dhinaca dowladda. Lacag buu adeegsaday. Waxaa la soo helay ninkaasi 1 sano iyo 6 bilood inuu jeelka ku jiro. Ninkii waastuu maray adduunya muddo 3 bilood Abuu wuxuu la rafanayay wiilkaas. Sanad iyo 6 bilood uu xabsiga ku jiray mahaane, 1 sano iyo 3 bilood. Bimacnaa cunugaas wuxuu u dhintay hayb, magac qabiil uusan aqoon, weligii arag, ku riyoon, xataa shaqo ku lahayn buu u xirnaa moogta. Soomaalidu waa iska ma ogtahay, ninbaa waxaa lagu dhahayaa waa reer hebel, madaxaa la jebinayaa moogta. Wuxuu u dhimanayaa nin reer hebelabaa waa 10 sano ka hor halkaa nin reer hebela ku dilay, intaasuu u dhimanayaa moogta. Cajiib. Ninkii 3 bilood muddo ah bay ku qaadatay inuu rafto. Lacag adduunyo waxbuu bixiyey. Adigu calaa iyo kulli xaal nimankii Jigjiga joogay, dadkii sirdoonka u ahaa, waxay soo ogaadeen cunugan inuu jaamacadda Bariga Afrikan jiray, inuu iskaba ahaaba nin reerkaas ah oo weligiiba soonahan iman, reerkan iyo waxana aan aqoon bay caddayntiisa soo heleen. Cunugii oo dee Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo dhammaaday, oo ka ardayga ah wax baranaya dhammaaday, oo xaaladiisu nooc kale tahay baa loo soo daayay ninkii. Nimankii adeerada uu ahaa, odaygii awowaha ahaa, ma hadli karaan, sababtoo ah odaygu rag badan buu dhalay. Odayga raggiisa qaar ka midabaa waxaan lagu eedaynayo lugaha kula jira oo ma garanaysaa maxaan afka ugala leexanaya jamhadda xoraynta ku jira. Ninkii sidii baa lagu sii daayay. Wiilka yarkaa wuu dhaqaajiyey, wiilkiisa yaraa buu la tegey oo walaalkiisa ahaa. Qataatada isagaa geliyey, isagaa yiri Jigjiga mar, isagaa reerkan usoo diray baxarka ku jira. Bari buu iska joogay, jaamacad buu dhiganayay, kiis iyo bilo kuma jirin, cidima raadsan jirin. Hal sano baa dhaaftay. Sanadii labaad baa ardaydiisii caalamkay kala jiraan. Si kasta ha ahaatee, cunugii isagoon awowihii arag oo aan ehelkii soo baran oo aan cidna soo baran baa labada dhagood loo soo laabay Hargeysiya dhinaca bari iyo Boosaaso. Man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin baa ka dhacday.
Man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin baa ka dhacday. Boosaasu soo galay hadda iyo nolol cusub. Wiilkii inay maaragtay qalbigiisii marka oo nin sanad iyo 9 bilood xirnaa, ma ogta, qalbigiisii rag ma aqoono, ninaan weligii iyo allihii yacla oran buu ahaa oo laga leexan jiray, aan cidi dili jirin, cidi la hadli jirin, hadal xumada laga ilaalin jiray oo iska batraana kibray macnaha. Oday baa haysan jiray, odaygii baa dhintay, wiilashiisu kala dardaarmay, dardaarankii bay si toosa u qaateen. Ninkanna walaal buu u ahaa, walaalkooday u arkayeen, wiil yar oo walaalkooda bay u arkayeen. Kibir buu ku noolaa, rag wax kama aqoone, waxbuu ka soo bartay macnaha. Xabsi buu soo laqay sanadii 9 bilood. Ilaah waa kaa magan galay, waxaadan kiis ku lahayn oo lug ku lahayn u dhimo waa halis, moogta. Wiilkii Boosaasu yimiyo waxbarashadiisii buu barti ka bilaabay. Ardaydiisii dufcadii markaa uu kula jiray ma joogaan, qaajiye dhowr baa ka joogo, iyaga laftigoodiiba macallimiin iyo garanaysa cajiib. Jaamacadda qayb ka mida bay markaa macallimiinka yihiin, waa ardaydiisii qayb ka mid ah. Ninkii gabar buu qabay, gabadhii uu qabay Ingiriiska gashay. Berigii uu tegayey bayba 2 sano sii maqnayd, 2 sanona isagaa xirnaa. Gabadhii marka way timi intii la waayey oo ninkani uu maqnaa bay timi. Dee wax isaga iyo iyadu ay isku qarsadeen buu ahaayo iska noqotay. Markaana dambi uu socotay, Ilaahay qadartiis dee markan waa kan telefoonno iyo adduunyo iyo waxbaa la helay oo xiriir caalamiya jiro, waa kan internetku saa u boodayo. Waxaa dhacday in ay mar dambe haddana soo laabatay. 2 sano markay dib u maqnayd bay soo laabatay. Wax xiriira kamuu hayo marka, berigiisu isugu xiray unbuu maqanya malaha. Markay halkaa tagtay baa walaalkeed nin abaal u galay oo aad abaal ugu galay oo nin fiican oo ahludiin oo dhinac walba ka dhisan buu wuxuu damcay gabadhii inuu ku meheriyo. Hadduu damcay gabadhii inuu ku meheriyo, gabadhii nag waa diiday. Waa naag og meher xagga lagaga soo xirtay, waa diiday. Nag may, ma rabo, dooni maayo. Naa walaal, waa gabar asturan, waa gabar wax baranaysa, waa gabar magaranaysa dhinac walba ka dhisan, mana rabay taagantahay. Naa walaale, waa si kasta uu beriyey nag. Maalinkii dambe markuu dayn waayo waxay ku tiri, niyo hal ma kuu sheegaa, aniga nin bay qabaa, marka isoo kaxaysayna isoo kaxaynaysayna ninkaasaanu ismehersannay wakaa. Walaalkeed waaba muraara dilaacayba, muraayaddii baa jabtay, shib hadal baa ka soo bixi waayey, iska aamus. Heer wuxuu gaaray asalaamu calaykum inuusan oran, London hadday iska hor yimaadaan inuu dhaafo gabadhii. Intaas oo sano, 3 sano iyo wamaasaada gabadha ila joogtay oo aan hal mar ii sheegin inay qabo, shib waa dhaafaa, salaantu ka qaadi waaye. Gabadhu markaa go'aan bay gaartay. Ninkii isaga ahaa ku qalqaalinayay waa nin iska miskiina, ahlu salaada, nin diinta ku fiicana, shaqaysta, dhinac walba ka dhisan, gabadhana ay is yaqaanaan oo aad u dabcad, gabadhana aad u daba jooga oo gabadha jecel. Hadalka markay u sheegtay ninkii buu sheegay, ninkii iyadu weydiiyey, waxay tiri waa dhab. Adiga si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkii oo la soo daayey, walaalkeedna islama hadla, ninkii oo la soo daayey oo jaamacaddiisii dhiganaya oo soo kabtay oo caadi ah, dhinacaas iyo ma garanaysaa Soomaali Galbeedna nabar kaga soo dhacay bay gabadhii timi. Halow, ha, asalaamu calaykum, waa heblaayo.
Heblaaye ah, xaggee joogta? Orod. Calaa kulli xaal waa la kulmay. Waxay tiri, niyow dhegeyso, sax bay ahayd aniga adiga in meherkaas ina dhex maray, laakiin dabaysha raacday niyo, qalbigayga waxba kuguma jiraan, kumana jecli, shaqana kuguma lihi. Walaalkay hooyada iyo aabbahay dhaleen baa dartaa intaas hadda ka hor baan imi, waa imi magaaladan anoo ku raadinaya, meel walba waa maray, waxaa la yidhi ninkaa lama hayo, meelaha ka baxdayna ma garanayo. Haddana markaana waxaan u imi inaan ku dhaho in adeer iska kay cafiyo, maca salaama. Hadeerna sidiisi lamida maya, dhulku isla dhacay, raalli ahow bay tiri. Ama beerka iska soo rid ama ooyi ama mindi isgeli oo iskala goy, aday kuu taallaa, adigii aniga shaqa iskuma leyniyo, bay bay. Meerkaas ama halkaasaa maraysa, ha haye waaye walaal, cafaliya masaamax. Gabadhii walaalkeeday dib ugu noqotay iyo London, walaalnimaa u dhaxaysa marka isagii iyo gabadhii waxaa u dhaxaysa walaalnimo. Waa wada xiriiraan, Facebookay ka wada hadlaan, ma garanaysa. Ninkii jeclaa way isbartay iyo ninkan waa isbartay, wuu u caddeeyey, anigo taariikhdaas ay igu dhacday, saasaan ahay, arday noocaasaan ahay, jaamacaddaasa, laakiin reerkaasaan ka soo jeedaa, asalkiibu u sheegay. Gabadhu waxay sheegtay ninka qabaa inuu yahay reer Boosaasood oo reer hebel yahay. Isna ninkiibuu runta u sheegay, yiri anigu reerkaasaan ahay, waa kaasoo halkaasaan aaday, waa laysoo xiray, gabadha saasaan isku seegnay, waana furay, wax shaqaan isku leenahay ma jirto. Weliba iyadu waxay igu tiri, dee waagii horeba waxay iska ahayd meher aan cidina ogeyn, laa nikaaxa ilaa biweliino. Markay iyadu iga tagtay, anna aan idhi haye walaale, fasax baa iga tahay. Kadib baan anigu waxaan idhi walaal waa iga furantahay, oo anigu aan iskay u furay, anoo aaminsanaa inay naagtaydii ahayd, laakiin iyadu xadiiskaasay qaadatay oo iga tagtay. Ninkii markuu u xaqiijiyey kadib buu guursaday, walaalkeedu ka doontay, walaalkeedaa siiyey, gabadhii walaalkeedaa lagu meheriyey, xiriir fiican bayna lahaayeen. Laakiin wiilkii jaamacaddii buu dhameeyey. Nimankii waxay sameeyeen, waa isu yimaadeen, waa la diray ninkii, mastarkii buu soo diyaariyey, Malaysia ku soo diyaariyey mastarkii, waa soo laabtay, Boosaas ku soo laabtay. Jawigii iyo meeshii lagu xiray iyo nidaamkii iyo halkii iyo ma garanaysa baa weli isaga ka qaylinaysa. Xiriirkoodii iyo reerkii iyo wixii iyo buu helay. Wuxuu raadiyey aabbihiis iyo hooyadii. Waxaa loo sheegay aabbihii iyo hooyadii, hadda waa nin weyn oo gaboobay isagu. Waxaa loo sheegay aabbihii iyo hooyadii in Sacuudiga ay galeen, Sacuudiga hadday galeenna in kadib dib loo soo tarxiilay, in ay haddana tahriib ku noqdeen, in ay Yaman galeen. Waa isla socdaan, waana sidoodii weli, waa noocoodii, waana isla socdaan. Yaman ay galeenoo magaalo la yidhaahdo maxay ahayd ar magaalada, maxay ahayd la sheegay, fanaan bayba la magacayd, fanaankii muxuu ahaa? Xudayda. Xudaydi, Allahu naxariisto waalida. Xudayda miyaa la dhahaa? Inay magaaladaasina iska saldhigteen oo ay bartaas iskuba ilaaween, Yamantaas oo dhinacna qaad laga cuno, aabbihii inuu maaragtay yahay nin iska baabuurta dhaqa, xaaladiisu ay iska adag tahay, hooyadiisna inay tahay qof ma garanaysayay iyaduna aan ma garanaysaay wanaagsanayn, jawigu inuu ka qaldan yahay, isagiina waa nin wax bartay.
Boosaas joogaa, shaqo allaale iyo shaqaduu maanta codsado orod wuxuu ku helayaa hadal la'aan. Meeshiisiina lacagtiisiina lacag bay u dhashay, cid ka qaadatina ma jirto, jaamacaddana waa laga bixin jiray. Markaasu wuxuu ku fekeray hooyadii iyo aabbihii inuu raadiyo oo nolosha ay ku jiraan. Yamani waa tane, Boosaasiya Yaman dhagaxa la tuuraa laysla gaaraayay. Inuu hooyadii iyo aabbihii raadiyo. Markuu ogaaday oo reerkooda ka ogaaday meeshay ku nool yihiin iyo taariikh.